Hay'adda sirdoonka qaranka ayaa Sayid Cali galabta geysay xabsiga dhexe, kaas oo dadka la tooganaya la geeyo. Sayid Cali jaranjaradaas oo hadda fuulayo, marka dambe uu kasoo degayo, waa marka keliya ee la tooganayo ee tiirka la geenayo.
Dhinaca kaleeto, ninkaan aa ujeedaan ayaa hore wuxuu u dilay nin kaleeto. Kadib qaab loo soo qabta inta la waaya, naag loo diray, naagtii shirqooshay kadib markii shukaansi waxyaaba kusoo xergelisay. Qisada ninkan oo la yaab leh ayadana dhameyso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaan idiin rajeynaa adinkoo caafimaad qabo maalintiina taa muuqaalka si nabada aa ku daawa doontaan. Ugu horeynba updatekeen la subscribe share, sidoo kale muuqaalka la garay, qaybta commentigina wixii fikirkaaga muuqaalkan ha ka dhihi labada qodobka ah inuu la wadaag. Jimco wanaagsan ayaa idin leeyahay, soo dhawaada. Sida aad muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalkan isaga ah waa laba qodob. Waxaa ugu weyn laakiin qodobka Sayid Cali oo xabsigii lagu celiyay, isla markaas isbitaalkii laga soo saaray. Dowladda Soomaaliya maxaa xiga ee samey doontaa, maadaama Sayid Cali isbitaal iyo xabsi oo u dhexeeyay maxkamad? Qodob kaleetana waa asgari dil u geystay taliyihiisii oo baxsaday ayaa gabar soo qabatay. Haddaba qaabkay usoo qabatay, shirqool shukaansi ah ayay u dhigtay. Sirdoonka Soomaaliya markada waxaa la dhihi karaa hadda meel sare u gaaray. Waxaan ku bilaabeynaa qodobka hore, Sayid Cali oo aan idinla wadaagay 2 maalmood ka hor in isbitaalka Madiina la dhigay kadib markii xanuunkii oo mar kale kusoo labakacliyey, ayaa haddaba waxaa lagu celiyey qolkii toogashada oo markii hore ku xirnaa. Yacni Sayid Cali wuu xirnaa, laakiin qolalka xabsiga kale ah. Waxa uu ku xirnaa qolka toogashada oo ah meesha keliya ee dadka la tooganayo la geeyo. Sayid Cali marka wuxuu sugayay dil toogasho sugayay, isbitaalka Madiina la geeyey, shalay iyo daraada ku jiray. Hadda maanta Jimcaha waxaa leeyahay xalayto saqdi dhexe ayaa waxaa lagu soo celiyey xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ku xiran yahay hadda, isla markaasina wuxuu sugayaa dilka toogashada. Dowladda Soomaaliya shacabka waxay ku eedeynayaan in kiiskan ee daacadaysa ka helin, maadaama Sayid Cali labadii maxkamadood dil ay ku xukumeen, maxkamadii u dambeysana ee soo diiday racfaankii oo qaatay. Haddaba waxa xiga ee dadka ay rabeen waxay ahayd keliya in Sayid Cali xukunka dilka lagu fuliyo, laakiin Sayid Cali habeen iyo maalin waxa u dhexeeya isbitaalka Madiina iyo xabsiga. Waa arki doonaa dowladda dib tooga doonto oo ay Luul xaqeeda heli doonto. Luul sidoo kale waxaa idinkaaga hayaa warbixin aad iyo aad u weyn oo la yaab leh. Ee muuqaalkan kiis xiga ayaa warbixintaasi idinkula wadaagi doonaa, mana hordhacay. Haddaba wiil ay Luul qaraabo yihiin ayaa waxa uu dhahay waa nasiib daro in Sayid Cali isbitaal iyo weliba oo u dhexeeyo xabsi. Waxa uu dhahay Sayid Cali daryeelka caafimaad uu helayo qof wax dilay inuu helo iska dhaafee, dadkii caafimaadka qaba xataa daryeelkaasi caafimaad ma haystaan. Dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanayaa in Sayid Cali deg deg tirika loo geeyo, intaan ka badan anaga ma sugi karno, amba ha sii deyso. Saasuu leeyahay wiilkan oo ay Luul qaraabo ay yihiin. Horta Sayid Cali qisaas ma sugaayo. Haddii uu qisaas sugaayo, dowladda waxaa looga baahan yahay in Sayid Cali loo dhaqaaqa dilkiisa oo laga oofiyo xadkan. Laakiin wuu xanuunsan, isbitaalka Madiina la geena, wuu xanuunsan, waxaa kusoo xigta wuu waashta, ninkaani lama dili karo, dilka ma waajibo ayaa soo xigto. Marka Luul qaraabadeeda waa naxsan yihiin, waxay leeyihiin war anaga ninkaa ma loo dili rabo miya? Waa arkeenaa insha Allah. Laakiin hadda waxaa idiin sheegayaa qolka toogashada la geeyey oo markii horeba uu ku xirnaa, halkaasi uu ka sugaayay in subax subaxyada kamid a lagala baxo, tiirka la geeyo, haddii Ilahna gaarsiiyo insha Allah. Qodobka ugu dambeeya marka, qodobkan waa qodob cajiiba. Hadda kadib waxaa waaye naagaas ku aaminay. Askari ka tirsan ciidamada dowladda ayaa waxa uu dilay taliyihiisa ciidanka oo madaxa badda uga dhuftay, inkastoo uu dhimanin laakiin dhaawac uu gaarsiiyey. Askariga waa baxsaday, qaab loo soo qabtaa la waayo. Waxaa loo diray gabar, way shukaansatay, sawiro beebeeno waxaa qaabanaya u dirtay. Ninkii waaba iskeena, abaa intee kugu imaada, xaggayga uma meesha ay ku bilamisay, gaari tiinka usii diyaarsanaayba. Ninkaan waa loo soo diyaar garo, ninkaanoo barafuun soo mariyey oo isle xabadan maanta waa shukaansan doontaa, dhab ma la sii karo. Xabsigaa loo dhaadhiciyay, maxkamada lasoo saaray, xukunkiisa sugayaa hadda kadib. Markaa tiim shukaansi, is ilaaliya, is ilaaliya, is ilaaliya. Waxaa waaya dumarka waa hubka ugu fudud ee laisku adeegsado. Wallahi dumarka waa halis. Haddii gabar laguu soo adeegsado, ninkaa doonta ahaa waa un jilcan ahaanaysaa, kadibna waa lagu soo qabanaya. Waxaad la daawatiin ninkan qaabka loo soo qabtay isagoo maxkamad la saarayo, qaabka mishinka gabadha u dhacay, full video. Markaa muuqaalkan is daawada. Bal labada qodob waxaa ka lid qaybta kuma tagay idin wadaag.
Ayuu taliyihii wuxuu ku dhahay, "Afkaan kugu dhufanaa, afkaan kugu dhufanaa," ayuu ku dhahay, "Afkaan kugu dhufanaa." Ugu dhufuu yidhi taliyihii, waa ugu dhabeeyeba, waa ugu dhuftay. Sidaasaa ilkihii goosihii inta ka baxeen taliyihii waxay ku daateen maragga hadda aan keeni doonno, ilkihii ay galgaleen, ilkiiha galgala markaas.
Xabsi ku yaalla Gurceel ayuu ka soo baxsaday. Waxa uu si dhuumaaleysi ah in muddo ah uu ku joogay Muqdisho, gaar ahaan tabeelaha Sheekh Ibraahim. Soo qabashadiisana waxaa lagu soo xerogeliyey oo loo adeegsaday gabar loo diray oo haasaawo la jeshay, ilaa iyo ugu dambayntii ay u soo gacan gelisay hay'adaha ammaanka.
Xilli ay ku wada sugnaayeen xeebta Liido ee degmada Cabdilcasiis, taariikhdu markay ahayd 14-kii bisha afraad 2024.
Intaas kadib eedeysanaha waxaa la dhigay xabsi ku yaala degmada Gurceel. Waxaa la horgeeyey maxkamadda ciidamada ee Gurceel. Halkaas ayaa laga soo qoray, garaala looga qoray. Galdacwadeedkiisii ayaa la diyaariyey. Waxaa la rabay in galdacwadeedkiisii la gudbiyo oo la galo, balse maxaa dhacay, mudan guddoomiye? Eedeysanaha wuu ka soo baxsaday xabsigii Gurceel. Wuxuu ku jiray maxaabiistii Gurceel ka soo booday uu ku jiray. Xamar ayuu si dhuumaaleysiga ku imaaday. Waxaa suurtagali weyday marka in dacwaddii la galo. Marka waxaa dhacday in la raadsho eedeysanaha qaabkii lagu soo qaban lahaa. Marka dhibanaha Axmed Cabdulaahi wuxuu ka shaqeeyey in eedeysanaha uu u diro gabar soo xerogelaysa oo shukaansataa. Markay shukaansata kadibna xiriir wadaag ay noqdaan, kadibna laama amniga saas loogu soo gacan gasho eedeysanaha. Marka intiyaa lagu sameeyey, tabeelaha Sheekh Ibraahim ayaa laga wacay. Gabadha xiriiri ayaan lahaayeen. Waxay dhahday, "Kaale igu imaw tabeelaha Sheekh Ibraahim." Tabeelaha Sheekh Ibraahim ayuu waxay dhahday, "Kuu imaamaaye, adi soo bax, ii imaw, baddaan ku sheegaysanaynaa." Sidaasoo mooto bajaaj oo nin kale leeyahay oo saaxiibkiisu kuu kireeyey maalintaas oo dhan anaa ii shaqeeyo mooto bajaaj ku dhah. Mooto bajaajlihii asoo isla socdaan ayay gabadhii soo mareen. Gabadhii marka la soo maray, sidii lagu soo qaaday, meeshaa lagu sheekaystay. Ninkaanoo sheekada meel fiican u marayso wuxuu ka war helay asoo ciidan dhex taagan le hal mar.
Qofka aan ka hadlayo waa dable xoogga Maxamed Xiirey Maxamuud oo ka tirsan guutada Cali bin Abidaalib ee xoogga dalka. Waxaa loo haystaa inuu degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan uu dhaawac culus ku gaarsiiyey taliyo unigiisii dhibane dable xoogga Axmed Cabdulaahi Maxamed, kadib xabad AK-47 ah uu afka uga dhuftay, waana keliya muran salka ku hayay arrimo shaqo. Falkan ayaana dhacay 11-kii bisha koowaad ee sannadkan. Maalintii falkan uu dhacayay, askartii ku sugnayd goobta oo uu ka mid yahay askari ay waxyeelo ka soo gaartay dhacdadan ayay maxkamaddu markhaati ahaan fadhigan uga dhagaysatay siday wax u dhaceen maalintaasi.
Waxaan taliyo ugu ahay gaari ay ka tirsanaayeen eedeysanaha iyo labada askari oo hadda meesha joogto. Waxaan safar u aadnay Cadcaddi iyo Cadaan Lixey oon tirakoob u waday. Wargaadhiyaan tagnay oo kusii harsannay. Waxaan tagnay Cadcaddey, urur joogaan tirakoob habeenkaas ku hoyanay. Subaxiyaan ka soo bilaabanay, waxaan u gudubnay Aadan Yabaala, habeenkii dambe ku hoyanay. Subaxii dambe aan ka baxnay, waxaan tagnay Ceel Cali Axmed, tirakoobaan isla maalnimadaas marnay. Waxaan geynay, waxaan tagnay Moqokori. Moqokori habeenkaas ku hoyanay, subaxiyaan ka baxnay. Maxaasaan tagnay, urur Maxaas joogaan tirakoob marsiinay. Markii tirakoobkii la maray ee cabaar la joogay oo dadkii iska oo ciidankii aan dhammaynay ayaan geed iska fadhiisanay, gaari inta geed dhiganay. Qadar ninkii Maxamed isagoo magaalada aadeen, isaga iyo Cilmi yar maqan hadda, geedkii annagoo fadhinay noo imaadeen. Waxaan dhahay, "Intee aadeen?" "Magaalada aadnay," dheheen. Oo maxaa u dahda? Ma bixi rabna inaan baxnaa macquule, maxaa u aadeen? Wuxuu dhahay, inuu iga leexa saaxiibow, waan xanaaqsanahay. Maxaa u xanaaqsantaa? Waa adinba kuu xanaaqsanay, iga leexa. Hee waaye, xaggaa aadaan dhah? War dambe da ugu celisa afka xabad kaaga dhufanaa dhah. Maanaa xabad ugu dhufay aan dhahay. Haahu dhahay. Afka weliba kaaga dhufaa dhahay. Hoo aan dhahay, dhamow ugu siiyey xabad.
Isqabsi yaraa dhaca, macnaha afka laga wada hadlo ee walaa afka xabad kaa gelina iyo hoo iga geli, hoo iga geli. Markuu yidhaan ammaanka ninkan riishadda u qabtay, isagoo riishadda hayo ammaankana fura, qor xabad ku jirta dee mar riishadda iyadoo lahayo ammaanka la furana xabadda way dhece. Xabadda markaa ninka ku dhacday lafihii iyo dhuuxiina ana i galay oo fir gacmo iga yaalaaba ilaa inta iga galay. Markaasna wixii dhacba ninkii lala cararay tagtaba.
Baaraha kiiskan uga wakiilka ah hay-adda dembi baarista booliska Soomaaliyeed ee CID ayaa maxkamadda la wadaagay natiijo baariseed la xidhiidha kiiskan. Ku-xigeenka xeerraaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Cabdicasiis Cismaan Faarax ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanahan lagu xukumo ciqaabta sharci ee uu mudan yahay iyo bixinta magta dhaawaca ee dhibana dable xoogga Axmed Cabdulaahi.
Maadaama faahfaahinta kiiskan aan faahfaahinay oo u dhacay qaab xuushnimo ah oo foolxun oo ah askari ka tirsan ciidanka xoogga, weliba kuwii tababarka iyo qarashka badan lagu baxshay dalka dibaddiisa, dalka gudihiisa maaha, dalka dibaddiisa la geeyey, lacag tirabeela ay ku baxday.
Heed inuu cadowgii ay ku sii socdaan oo deegaanada khawaarijta ay haystaan sii xoreeyaan ayuu wuxuu hagaldaaco ku noqday. Waa marka si kale loo dhigo, hagaldaaco ayuu wuxuu ku noqday howlgalkii socday. Maxaa yeelay tali unugii dhaqaaji lahaa howlgalkaas haddii la dhaawaco waxay noqonaysaa gaab in tali unug kale la keeno. Mudane guddoomiye, tali unugiisa ayuu dhaawacay. Wuxuu ku dhaawacay muran ee murmeen oo adi maxaa iskaga baxday, anagoo ku ogeyn wax walba imaan karo meesha, waa laga tegi karaa. Ciidan waa taqaanaa oo meel dego guuro, ciidan aan istraatiiji oodu u yahay macnaha inay sii socdaan waa meesha waa degayaan, waa ka guurayaan. Qaabkaas iyadoo ay tahay, mudane guddoomiye, ayuu wuxuu dhaawacay taliya unugiisa. Muranka uu ku dhaawacana waxaa waaye maxaa u maqnaatay. Markuu dhaawacay kadib, mudane guddoomiye, maxaa dhacay? Waxaa dhacay, mudane guddoomiye, in degmada Maxaas ayuu ku dhaawacay, degmada Gurceel in la geeyo, maxkamaddii ciidamada qalabka sida qeybteeda Gurceel in ay qiraal iyo laga qoro oo horgeyn loo sameeyo, garsoore la horgeeyo, qaybtaas ka howlgalo. Ayadoo galgi dacwadeedka loo diyaarinayo in la galo ayaa, mudane guddoomiye, waxaa dhacday inuu xabsiga ka soo baxsay. Sheekada yaab kale waxaa waaye markuu xabsiga ka soo baxsaday waxaa dhacday inuu Xamar imaado. Xamar markuu imaadana kadib waxaa dhacday in la raasho qaabka lagu raadin karaba. Waxaa lagu raashay in lagu soo xirogeliyo gabar uu shukaansanayey, la dhahay gabadhaas ninkaas inaan noo soo xirgelisaa la rabnaa, saas saasoo u ii geystay uu ku taliyey taliyihii. Taliyihii gabadhii ayuu diray, gabadhii ayaa shukaansatay. Taatikada ciidamada ka mid maahan in si kastoy aad u tahay askari inaad aaminto qof dumar. Maxaa yeelay qofka dumarka haddii shabaabtaa ka war, haddii Ilaahay amarkiisa waxay naqatabo, taliyihiisa ayaa raadsanaya. Lacalla haddii shabaab raadsanayan ka war, waa dhibaato kale ahaa leh, mudan guddoomiye, qawaarijtii ay raadsanayaan. Mar waxaa dhacda marka in la shukaansado ninkan. Shukaansiga wuxuu keenay inuu tabeelaha Sheekh Ibraahim ka soo wado masaafada Liido ilaa tabeelaha Sheekh Ibraahim. Waa dareemi kartaa, mudan guddoomiye, tabeelaha Sheekh Ibraahim safar noog soo galo, bajaaj dhan uu soo kiraysto, dhaho maalintaas oo dhan ay kiraysan tahay, imaado. Markuu maraayo degmada Cabdicasiisna fariin hoos looga diray taliyihii, la dhahay ninku waa kuu wadahay ku aawo. Ninkii oo baraf ka qabow ayaa meesha lagu qabtay, mudan guddoomiye. Marka qaabkaas ayuu kusoo xirogalay, xirogalkiisa qaabkaas waay. Marka eedeysanaha waa qiraal lambarka koowaad. Lambarka labaadna markhaatiyaal ayaan keennay dhaawacaas inuu geystay. Dhaawaca uu geystay waa dhaawac culus, waa dhaawac foolxun, waa dhaawac taliya loo geystay. Taliyaha marka uu ciidamada amraayo, amarkaas asna taliyo kala baxsho. Haddii marka taliyahan la dilo, taliyihii kale ba badbaada? Maya. Taliyihii kasiyu ka marbada? Maya. Taliyihii ciidanka xoog ba badbaada? Maya. Kala sarreynta ciidamadu waxaa waaye waa in amar la kala qaataa. Haddii amar uu baxsho taliyihii oo afka lagu dhufto, maanta tan iyo midka sii foolxun ayaa dhalanayso. Waana foolxumo, kiis aad u foolxun oo waaqicina ahayn, xilliga lagu jiran xilliga ugu xun uu yahay waaye. Waxaan codsanaynaa, mudan guddoomiye, laba arrinaan codsanaynaa: in lagu xukumo horto magta dhaawacaas iyo dhibkaas gaaray muwaadinkaas Soomaaliyeed ee taliyaha ahaa ee ciidankiisa hogaaminaya. Lambar labo, in laga jaaseeyo, maxaa yeelay wuxuu dhaawacay qof sahlan maaha. In laga jaaseeyo ay maxkamadda ku xukunto xabsi adag ninka saas taliyihiisa u dilay ee saas uga dhigay inuu taliyihiisu daankiisa toosan inuu daankiisa qalloocdo ka dhigay. Waayo arrinta uga dhigayana arrin bahalkeen maaha. Marka waxaan codsanaynaa maxkamadda inay arrintaas sida ugu dhaqsiyaha badan inoogu fuliso. Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Qareenka eedeysanaha ayaa maxkamadda ka hor jeediyey difaaca muwakilkiisa, isagoo u codsaday in loo fiiriyo sifaalaha dembiga fududeeyo.
Dhibanaha dhibka gaaray inay maxkamad u xukunto oo ugu xukunto isaga ciqaabka 440 ka dhalanaya faqradii saddexaad ee dawligaane ay maxkamadda ka dayso, leannahu dhaawaca u yaalla oo in laga bixiyo maahana uusan baxaynin baa ka culays badan wax kasta. Marka maadaama dhaawac culus u yaallo oo dhaawacan ninkan la daaweeyo, la soo la xaq siiyo, la raaligeliyo, markaa kadib unbuu bixi karayaa. Marka ciqaabta ka dhalanaysa, maadaama ciqaab culus ay tahay, waxay maxkamadda ka codsanaya si hoose boqol iyo qodobka 40aad Faqradiisa koowaad xarafka ga inay maxkamaddu u fiiriso sifaalaha dembiga fududeeyo oo ay ka dayso. Sidoo kaleto 126 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, maadaama dhalinyaro uu yahay, inay maxkamaddu ay qodobkaasna fiiriso oo asaga laftigiisu ciqaabka cafin uu sheegayo, garsooruhuna inuu mar ciqaabta cafiye xaq u leeyahay, laakiin dhibka asagu marna war ma leh, saaxiib xaq asaga cafiyi kara, isagaa qaadan kara. Marka waxaan maxkamadda sharafta ka codsanayaa ciqaabta raacaysa inay ka dayso maxkamadda. Waa mahadsanta.
Ninkaas walaalkaya dhibkaas anaa u geystay, kasna igama ahayn. Wax xumaata oo aniga asiga naga dhexeeyey haba yaraatee ma jiraan. Ninka walaalkay markaa xabadda iga fakatay anaa qaaday, isbitaalka anaa geeyey, anaa sharciga isu dhiibay, anaa isxir, ilaa haddana sharciga u hoggaansana. Walaalaa 3 bilood ku xirnaay, waa ka soo fakaday.
Naagta shukaasatay waxaas maxay yihiin? Sheekaas ma sheeg.
Gabadha wax xariira nagama dhexeen, ma shukaasanin, waxa xariir nama dhex gelin baa ani ayada. Bis waa soo qaaday degmada Cabdicasiis. Markaa maraa jabboontiga Liido, yarkaan dhibkaan u geystay Axmed Cabdulaahi aa igu dhigay.
Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaana ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Cabdiraxmaan Gacan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.